Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a General Morgan oo ah sargaal si weyn looga yaqaano gobolada waqooyi, waxa uu ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo waayahanba ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Generaalka oo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamo beelaha kala duwan ee aagagaas dega ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo kulamo kula leeyahay odayaasha iyo garaadyada dhaqanka ee magaaladaasi. Kadib marka uu magaaladaasi gaaray garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayay isaga baxeen ciidamadii ugu dambeeyey ee Somaliland oo ahaa dhowr kooban oo boolisa oo dadku ay raacdaystaan. Morgan ayaana sheegay in uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo uu ku xaqiijinayo ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sidoo kale diray hanjabaado ah in haddii Somaliland ay dagaal bilowdo uu gaari doono meel xun, islamarkaana la isla tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo si weyn isha loogu hayo qaabka dagaalka magaalada Hargeysa ay wajihi doonto. Haweenka beesha Habargidir waxay wadaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haweenka ayaa isugu tegay halka uu degan yahay Mahad Maxamed Salaad, waxayna la arkayay iyagoo taayaro ku gubaya afaafka hore ee guriga Mahad Salaad, islamarkaana dalbanaya inuu xaqooda usoo dhiciyo ama si toosa isku casilo. Waxayna haweenka Habargidir ku doonayaan in beesha Habargidir ay dhibano u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in duqeymo culculus oo ka dhacay agagaarka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug lagu dilay dagaalamayaal tirabeel ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dagaalamayaasha la laayay ay kor u dhaafayaan 50 dagaalame oo isku diyaarinayay in ay weeraraan magaalada Xarardheere iyo sidoo kale deegaano ka agdhow ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. General Morgan oo ah sargaal si weyn looga yaqaano gobolada waqooyi ayaa waxa uu gudaha u galay maalmo kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxay u muuqataa in si weyn isha loogu hayo xaaladda ay wajahayso kadib marka uu tegay garaadka guud ee beesha Dhulbahantee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa ka baxay ciidamadii ugu dambeeyey ee Somaliland. Bulshada ayaana si milge iyo maamuus leh waxay usoo dhoweeyeen garaadka oo muddo 15 sano ah ka maqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaas hadallo adag ka jeediyey. Garaadka waxa uu ka maqnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, isagoo aan magaaladaasi cagta dhigin tan iyo inta Somaliland ay ka arriminaysay. Waxa uu booqday hooyadiis oo muddadaas aysan si toosa isugu arkin magaalada Laascaanood, marka laga tago in meelo kale ay hooyadu ugu tegi jirtay. Waxaa sidoo kale uu sheegay halkaas marka uu tegay inaysan aqbali doonin in masiirkooda laga go'aamiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo sheegay inay yihiin beelo walaalo ah oo isla dega deegaano kala duwan, balse muhiimay tahay in ay walaaltinimada isku xurmeeyaan. Haddii ay suuro geli weydana, garaadku waxa uu ku hanjabay in ay dagaal ay bidi aysan ka maarmi doonin, islamarkaana dagaalkaas la wadageli doono oo meelo kala duwan oo hadda nabada xabaddu ay saameyn doonto. Hadalka garaadka ayaa u muuqda hadda in si toosa uu dhaboobay kadib markii General Morgan uu si toosa u galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadyo kale ayaa waxay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Mid ka mid a garaadyada beesha Dhulbahante oo kasoo kicitimay magaalada Taleex ayaana si weyn loogu soo dhaweynaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In uu tago garaadka oo muddo 15 sano ah ka maqnaa Laascaanood, islamarkaana halkaas uu hanjabaad ka diro, Morganna gudaha u galo magaalada isagoo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamada beelahaasi, waxay ka dhigan tahay fariin toosa oo loo diray Somaliland iyo dhiilo colaadeed oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Haddii aysan Somaliland xaaladda dejin islamarkaana ciidamadeeda aysan kala bixin magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow, waxay ka dhigan tahay in ay noqon doonto dagaalmo horto, islamarkaana si toosa fooda laysku dari doono, taasoo muujinaysa in dagaalku uu ka cuslaan doono inta hadda uu marayo. Beeshu waxay sheegaysaa in marnaba aysan doonayn beesha Isaaqa isku darsadaan wax heshiisa ama wax wada hadala. Waxaa sidoo kale beesha Dhulbahanta ay u muuqataa in si toos ah ay u baadigoobayso inay meesha ka saarto wax walba oo la xiriira hanaanka maamul ee Puntland ama Somaliland.
Inay ka arrimiyaan deegaanadooda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in masiirkooda meelo aan ahayn deegaanada Dhulbahanti laga go'aamiyo, taasoo ka dhigan in hadda fariin toosa loo diray Somaliland. Somaliland ayaa arrintan aada uga xanuunsanaysa, maadaama meesha ay ka baxayso gebi ahaanba wax walba oo la xidhiidhay gooni isutaag ama inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Haddii ay soo laabtaan qeybo ka tirsan gobolada waqooyi ama deegaanada Dhulbahanti ay ku dhawaaqaan maamul goboleed ka mida dowlad goboleedyada dalka, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira sida ay doonayaan beelaha waqooyi, si gaara beesha Isaaq oo doonaysa inay noqoto dowlad gooniya. Waxaana meesha ka baxaya wax walba oo la xiriira kala go'idii Soomaaliya, iyadoo midnimadu ay noqonayso waxa lagama maarmaanka ah. Haweenka beesha Habargidirna magaalada Muqdisho weli waxay ka wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa mudaharaadkooda uu gaaray guriga uu degan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haweenka ayaa guriga Mahad Salaad hortiisa ku gubaya taayaro kala duwan, waxaana si toos ah ay u dalbanayaan in cadaalad la helo. Mahad Salaad ayaa haweenku ka dalbanayaan in gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, intii kalena ay qaadayaan tillaabooyin ay si weyn ugaga soo horjeesanayaan hanaankiisa hogaamineed iyo sidoo kale hanaankiisa maamul. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen in maadaama isagu ku matalo hay-adaha kala duwan ee ammaanka, sidoo kalena isagu u wato ciidamada laynaya dhallinyaradooda, inay tahay inuu qaato go'aan adag oo ugu gurmanayo beeshiisa, meeshana kaga saarayo wax walba oo culays ku ah beeshiisa. Haweenka Habargidir ayaana waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inaysan wax wanaaga iyaga u samayn, taas beddelkeedna ayba iyaga dib ugu soo laabatay oo dhallinyaradooda ay leynayso. Waxayna sheegeen in aysan aqbali doonin in ay heeryada kusii hoos jiraan, islamarkaana dhalintooda waxbaratay si toosa loo laayo, maalinba maalinta ka dambaysana ay mudaharaadyo iyo sidoo kale dhiig daadanaya usii joogaan. Waxay dalbadeen in Mahad Maxamed Salaad oo sheegi jiray beesha Habargidir uu difaacayo, hadda uu indhaha ka daawanayo dhibaatada ku dhacaysa, taasna ay ka dhigan tahay inuu ahaa siyaasi danihiisa siyaasadeed leh, islamarkaana ku gaaray magaca Habargidir iyo in beeshu ay garab istaagtay. Taas beddelkeedna hadda aan kala jeclayn haddii ay barooranayaan, haddii ay ooyayaan, haddii ay dhiigbaxayaan iyo haddii ay dhimanayaan, iyagoo sheegay taas inaysan noqon karin waxay kusii joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudugna duqeymo ka dhacay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay dagaalamayaashan inay isbahaysanayeen isna aruursanayeen si ay u weeraraan magaalada Xarardheere ama fariisimo kale oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaano hoos taga magaaladaasi. Dowladdu waxay sheegtay in si toosa dhaqdhaqaaqooda loola socday, islamarkaana duqeymo lala beegsaday. 50 dagaalamo ka badan ayaa dowladdu ay xaqiijisay in duqeymahaas lagu dilay, islamarkaana ay jiraan xubno kale oo dhibaatooyin iyo dhaawacyo ay kasoo gaareen, balse aan helin wax gurmada. Waxaana dowladdu ay sheegtay in aagaga ay si toosa cagta usoo marinayaan si meesha looga saaro wax walba oo la xiriira firxadka Al-Shabaab iyo sidoo kale isbahaysigooda, walow dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan iyagu weli arrintaas ka hadlin. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.